Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxay hambalyo u direen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Waxay hambalyadaasi ku aadaneen doorashadii ay doorteen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay sheegeen inuu yahay shakhsigii ku habboonaa hogaaminta Soomaaliya. Abwaanada ayaa waxa ay tix ku cabireen dareenkooda iyo weliba farxadda ay u hayaan in la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ogiyo ma ogow annagu abwaanadii baanu nahay. Ogiyo ma ogow annagu fankii ummaddaannu nahay. Tan iyo abid iyo abay aqoon jirtay baannu nahay. Intaan aragnaan ognahay, waxaannu ilaadinaa odorosnaa midan imaan. Waxaannu ilaalinaa anshaxa dhaqanka iyo hiddaha intaan asalka u lahayn.
Heeryadii gembiya waaye badan nagu dul gowriirtay. Gabre iyo waxaan xabasho tusay gaaladhogorrayda. Gumaysigii dahsoonaa waxaan xalay dareensiiyey. Gumaysigii dahsoonaa wixii xalay la gaadhsiiyey. Shisheeyihii garnaylkii heluu weli la goohaayo. Kukuyada gadii lagu falaan farax geliilaahe.
Waxaan ku soo gaabaynaa oo aan uga baxaynaa, anugu ducaan ku leenaha, ducada odayaashu waa duceeyeen mogta, anugu odayaanahay waa ducayhaa, waxaan ku ducayhayaa iyo aamiinsha lama xarafaan ku ducayhaa.
Haliba shillankii ay shanshada dhigataa shirkaysata kula shamuumtaayo, shaloombiga saabku kala shubadkaa shuushaan ku yimaad qalboobtamido tagtiba shiraxyada iyo kuruskiyo shaalmayraqda inuu la shuutiyo wiil u sheegay naftaa la shuufaa. Madida sheegani ma shaaraqantee bilaawaha shalowda uga dhici bay shucubta ku dhegeen raggeedii. Sitimaan ka hor baan heeskaa soo saarnay, sidii baad shucubta ugu dhegteen. Soomaaliya shalayta cadowgeedii u showree qaybiyey og tahay.
Baarlamaanka Soomaaliyeed maanta meeshaan la rabnay waa ay codkoodii waa dhigeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, annaguna abaalaan u haynaa, abaalaan u haynaa baarlamaanka.